العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad Maxamed Cabdi, madaxda heer qaran ee xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, madax dhaqameedka, haweenweynaha, dhallinyarada iyo odayaasha iyo cuqaasha, dhammaantiin taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashii hore ee xisbiga Kulmiye, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii xafladdan qiimaha badan ee aadka u quruxda badan ee sida sharafta leh loo soo agaasimay, ciddii ka soo shaqaysay iyo taageerayaasha cusub ee xisbiga ku soo biiray ee labada mujaahid ay hogaaminayaan iyo taageerayaasha cusub ee xisbiga ku soo biiray ay mujaahidiintu hogaaminayaan, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee hore, runtii farxad bay noo tahay xafladdan qiimaha badan ee sida sharafta leh loo soo camiray. Anigoo ah guddoomiyihii cusbaa ee loo soo magacaabay guddida kaambeynka ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, runtii sidii ay ka hadleen madaxdii hore halkan ka hadashay, waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay reer Burco inaynu taageeradeennu aanay noqonin mid ku salaysan qabyaalad ee ay noqoto mid ku salaysan waxqabad iyo taariikh. Waa og tihiin dalkan wuxuu leeyahay taariikh aadu dheer, waxaa loo soo maray tacab badan. Nabadgelyada iyo quruxda iyo sharaftaa maanta halkaa aynu ku fadhino tacab badan baa inagaga jira. Ciyaar ciyaar kumaynaan helin. Mujaahidiin badan ayaa naftooda u waayey oo maanta haddaan magacyadooda idiin tiriyo aad wada ilmaynaysaan, oo Maxamed Cali aad garanaysaan, Lixla aad garanaysaan, rag badan oo la mid ah iyo rag badan oo maanta nool oo halkan qaarkood ay fadhiyaan ayaa dalkan yacni qaarna naftooda u soo hureen, qaarna runtii ay kaga badbaadeen faraci dile. Waxaa loo baahan yahay taariikhda dalka inaynu ilaalino. Waxaa loo baahan yahay inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno iyo tacabkaa quruxda badan. Waad og tihiin xisbiga Kulmiya 2010-kii markii doorashadii uu ku guulaystay intii ka dambaysay dalkeenna waxa u qabsoomay. Waad ogtihiin wasaaradaha dalka wasaarad quloo dhisani ma jirin, waxay dhismeen intii Kulmiya uu talada hayay. Waad ogtihiin boqolaal kilomitir ama kumanaan kilomitir oo waddooyina ama magaalooyinka waaweyn ku yaalla ama waddooyinka dhaadheera ayaa la sameeyey. Waad ogtihiin waddada markaynu reer Burcannahay Hargeysa aynu safrayno dhibaatadii aynu kala kulmi jirnay iyo maanta sida ay tahay. Waad ogtihiin waddadii Ceerigaabo ee dhibaatada badnayd maanta sida lagu maro. Waxaasoo dhami runtii waa tacab runtii aynu inagu gacmaheenna ku keennay markii aynu doorannay xisbiga Kulmiye. Maantana waxaa loo baahan yahay inaynu cududeenna ku muujinno sidii aynu dalka horumarkiisa runtii iyo dhismihiisa aynu qayb uga qaadan lahayn. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ballanteennuna waa maalinta doorashada iyo xisbiga Kulmiye iyo cududeennu aynu ku muujinno xisbiga horumarka iyo midnimada Somaliland.